Isagoo kale markaad soo xusuusato, aragto, waxaad soo xusuusanaysaa heestii Soomaaliyeed ee odhan jirtay, "Geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishay geedka habbo." 1939-kii ayuu ku dhashay magaalada Jigjiga, halkaasoo aabbihii u ahaa ganacsade weyn, Xaasha Cilmi, aqalo badanna ay ku lahaayeen. Isaga keligii kuma dhalane, walaaladii inta badan halkaasay ku dhasheen. Qur-aankii iyo iskuulkaba Jigjiguu ka bilaabay. Kadibna Harar baa la geeyey isagii walaalkii Cabdilqaadir Xaashi, Allah u naxariista isagana. Kadibna waxay yimaadeen British Somaliland Protectorate waqtigii Ingiriiskii joogay. Halkanuu dugsigii farsamada gacanta uu ka baxay, ilaa iyo darashada master dalka Maraykanku ku soo sameeyey. Injineer wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ka shaqeeya Soomaaliya ayuu noqday. Kadibna shaqaduu isaga tegey, dalka Sacuudi Arabiyuu tegey, halkaasuu shaqadiisii farsamo muddo dheer kaga shaqaynayey. Raggii ugu horreeyey dareemay dadka Somaliland waxay dareemayaan ayuu ka mid ahaa. Fikirkaa ugu horreysay ahaa dulmi baana lagu hayaa raggii gartay buu ka mid ahaa. Aakhiritaankiina isaga iyo rag kale shaqadii way iskaga tageen, waxayna tageen London. Wuxuu ka mid yahay lixdii qofeed ee ugu horreeyey ee ururka SNM ku dhawaaqay. Ilaa maantana sidii unbuu u daba socday. Mas-uuliyado badan buu ka qabtay Somaliland. Wasiir buu noqday, mayor buu noqday, wasiir kaluu noqday, golaha la tashiguu noqday. Ilaa maalintii ugu dambeysay dadka ay isugu dhow yihiin ee wada sheekaysteen ee muddada badan wada qaataan saacadaha ayaan ka mid ahay. Maalintii dhaweytay lasii qaadayey waanu imid, muddo hal saac iyo bari waan la joogay ugu yaraan. Maxamed si constant ah hal target oo uu mar walba uga sheekeeyo ummaddaa jirta, uga ku sheekeeyaa inuu yidhaahdo inay dadku cadaalad helaan, nabad helaan, horumarna helaan. Wax kaloo annaga waxaa noogaga duwanaa waa dadka aada u jeclaa deegaanka Soomaalida, Somali State iyo Somaliland inay xidhiir fiican yeeshaan oo isu dhowaadaan. Waxaan xusuustaa maalinba wuxuu igu yidhi, haddaan doonaya inaan Xamar tago, 3 saacadood iyo bar bay diyaaraddu ila sii soconaysaa. Haddaan doonaya inaan Jigjiga tagana, baabuurku saacad iyo bar buu ila sii soconaya. Marka intaan 3 saacadood iyo bar sii socon lahaa, waxaan ka jeclaa inaan saacad iyo bar baabuur sii saaro. Marka aniga danteedu halkani ku jirtaa. Marka nin mabaadiida sidaas had iyo jeer aaminsan buu ahaa. Isagoo kale markaad soo xusuusato, aragto, waxaad soo xusuusanaysaa heestii Soomaaliyeed ee odhan jirtay, "Geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishay geedka habbo." Marka intaasaan ugu dambaysiinaya. Halkan waxaan ka tacsideynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka reer Somaliland, caa'iladda reer Xaashi Cilmi oo aada u ballaadhan. Anigu lafteeda xaashiyadda waan soo galaa caa'iladda. Haddana Jigjigaan ka imid. Waxaan u imid inaan saaxiibkay, abtigay aan ugu dambeyn ogaado xabaashii u dambeysay la dhigay. Sidaasaanan ku imid, waana mahadsantii.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Zaad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Appka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.